Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkeena. Muuqaalkan daqadaha aan ku guda jirnay barnaamijka waxaa rabaa in aan ga hadlo Mansuur Robow, wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka. Mansuur Robow ayaa maanta hadlay. Soomaalida waxaa maqli jira maamaha ah "Fulay xantiisa ma moogana." Horta waxaa rabaa marka koowaad muuqaalka Mansuur Robow iyo qaabku u hadlay inay ila daawataan ayaan doonayaa.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhamaystay tan kalaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheegoo saxiixa baa jira, "Ayuha annaasu tuubuu ila Allahi." Xadiidku wuu dheeraa. Wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriinteeda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba.
Mansuur Robow kolley hadalkiisa oo maqlayseen, uma baahno falaqeyn dheeraad ah, af Soomaali ayuu ka hadlay. Mansuur Robow wuxuu leeyahay dhacdo kastoo dhacdo iyo wax kasta oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan, mar kastaba anigaa lasoo hadalka waxaa dhahaa war dowladdan wax xubin weyn ka ah nin ismarkaan argaxiso ahaan jiray. Hadalkaas aad ayuu ugu soo laabtay ninkan wadaadka ah, laakiin maanta wuxuu leeyahay war aniga waan toobad keenay. Dowladdan mise xukuumaddan haatan Soomaaliya ka arrimisay islamarkaan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta badan waxaa lagu eedeeyaa dadka islamarkaana xilalka ugu weyn ka hayaan inay yihiin dad islamarkaana la soo shaqeeyey kooxaha nabadiidka ah ama qabaariista ah ee Soomaaliya ka dagaalamo. Tusaale, ninkanaa ka mid ah, Alcadaali la yirahdaa ka mid ah, Fiqi waa dad tiro badan baa jira. Waxaa marka la rabaa, inkastoo qaladka u dhaco, laakiin sida saxaa toobada furan tahay. Haddii ay noqoto maanta in qof la dhaleeceeyo mise la aflagaado mise kooxaha lagu eedeeyo, siyaasiyiin tiro badan baa jira. Siyaasi kastoo maanta Soomaaliya joogo kooxaha ayaa mar uu ka tirsanaan jiray, laakiin xoogaha ninkan sababaha inta badan lagu sababeeyo in micnaha uu dhibaato geysto waxaa ka mid ah xubin weyn ayuu ka ahaa waqtiga ayada ah kooxaha nabadiidka ah. Kuwan marka hore waxay ahayn xildhibaaniinta qaar ka mid waxay ahaa kuwan yiliska ahayn, laakiin ninkan xubinta ugu sarreysa ayuu qayb ka ahaa. Daas waa marka loo leeyahay wax kastoo dhacabo Mansuur baa ka mid ahaa. Maalin dhexaas waxaan arkay wiil qoraa ah oo halkan aan ka salaamayo la yidhaha Aadan Sahab ayaa reerku isagoo ka dhashay difaacay. Wuxuu leeyahay marka koonfurta siyaasiyiintooda maanta u weyn baa dhinaca kooxaha ka mid ahaan jireen, ninkan baa ka mid ah dadku soo qaatay. Marka ninkan isagu naftiisa waa nin micnaha shidhaa daawado, muuqaalada micnaha la sameeyo daawado, wax kasta wuu ogyahay. Marka ninkaas Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay toobada way furan tahay, "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilallahi tawbatan nasuuxa." Wax toobada way furan tahay. Isagoo xadiis buu soo qaadanayey, xadiista badan way jiraan. Marka waxay idiin sheegay waxa weeyaan, Soomaali Maxamedey keena micnaha kooxaha ka soo baxo dhaho war anigoo nin Soomaaliya ahaan waa toobad keena aan iska taageerno, laakiin inaan aflagaadeyno qaladar baa dhici, madaxweynaha xir sameyni, dowladdiisa waa sidan, argagixiso weeyaan, wax maanta waxaana wax siyaasad la xiriirto weeyaan. Adna waxaan leeyahay sheekh qanow, arrinta ayada ah iyo hadalbadnida Soomaalida iyaysan ku saameynin. Ninna oday baa tahay, wadaad baa tahay, waxaa samayn karta samaysay. Adiga Ilaahay markaad dhimato, adiga Ilaahay subxaana watacaala cid dhexdiina gelaysa ma jirto. Maanta Soomaalida adiga waxaa soo samaysay bay haddana darajada aragtay kuu dhiibeen, sidaa aragtay lagu ixtiraamay, stagekan maanta aad taaganta lagu istaajiyey. Laakiin adduunka waxaa ku soo samaysay dadkaada haatan way ku wataan, way ku jecel yihiin. Laakiin waxaan kuu sheegay waxa weeyaan, waxa aad sheegaysa hadda aad sheegaysa ha ka ahaato oo Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeen. Kuwa kale haatan dagaalamayaane beenta loo sheegay ee iska dhadhicinayaan in dadka Soomaaliyeed ay gaalo yihiin, waxay idiin sheegayaan war meesha dad gaala ma jiro. Dadkan aad leynaysaan ee qaraxyada micnaha aad waddooyinka ugu xireysaan waa dad maskiimo ah. Ma jiraa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qarxa ayaa ka dhaca, dad tira badan waa uu saameeya.
Qaraxyada xooggan ee Soomaaliya ka dhaco, sida kii Zoobe ka dhacay, kii micnaha ka dhacay badda Liidi iyo kuwo tiro badan iyo kuwo qaar ka mid ah isgoysyada micnaha waddooyin ka dhaco, ma jiraa qof gaalo ku dhintay? Ma jiraa? Dadkan micnaha aa leedihiin micnaha dad baan layn aa leedihiin, bal waxay ii sheegtaan qof gaalo dhintay, bal ii sheega. Ma jiro. Waxaa xasuuqaysaan aa leenaysaan waa aabbo Soomaaliyeed oo danyar ah oo maskiin ah oo muruqmaal ah, magaalada ka shaqaysto oo ilmihiisa korsanayo. Nin ilmihiisa korsanayo ayaa micnaha qaraxa uu saameynaya. Imise qofba maanta waalid ayaa joogaa oo maanta waddooyinka magaalada Muqdisho tuugsanaya, marka horena muruqmaal ahaayeen oo gacmaha iyo lugaha ku waayeen. Dadka yaa u maqan? Ilmaha yariiska yaa u maqan? Ilaahay subxaana wa tacala idigu micnaha idin su'aalaya. Marka dadka yaa beenta loo sheegin, dadkan shortsighters waxa loo yaqaan aragtida gaaban ee beenta laga dhacsiin la dhahayo jihaad baa gelaysaan iyo sida weeyaan iyo jannaa gelaysaan. Ogsoonaada, waxaad leenaysaan xasuuqaysaan waa shacab Soomaaliyeed, waa waalidiin Soomaaliyeed. Waxaad dilaysaan waa abtigiin iyo adeerkiin. Waxaa marka idiin sheegayaa inaad aqligiina isticmaashaan aad u qurux badan tahay, diinta inaad barataan way wanaagsan tahay. Soomaaliya maanta qof la jihaadayo oo gaal ah ma joogo sida saxda ah. Hadduu joogana meelaha uu joogo raadsada, laakiin waddooyinka maxaa ka doonaysaa? Guryaha ganacsatada Soomaaliya ay leeyihiin maxaa ka doonaysaa? Baabuurta maskiimahan iyo baajada maxaa ka doon? Dadka maxaa ka doonaysaa? Meesha waa garanaysaan, dad micnaha magaalada Muqdisho ku dhex jiraatiin, haddeeba dhex dhacdado gaalada raadsada, laakiin shacabka ayaa la xasuuqin. Intaasaan jeclaysan in la wadaago. Waxaan intaana ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya beryahan waxaa kusoo badanayo arrimo la xiriir dhaqan xumo. Dhaqan xumada aad ayay usoo badanaysaa. Dhan kale markii la eego magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, daroogo saaid ayaa lasoo gelinaya. Xog waxaan ku maqlay oo aan leeyahay anoo barnaamijka kaga faa'iidaysan intaana ka bixin, hooyada islamarkaana muruqmaalka ah ee howkaaska wax wareejiso in sidaysan u daalin micnaha kaniin la yidhaha tramadol isticmaalayso. Askarigii micnaha siduusan u daalin ilaaliya ahaa inuu kaniinkaas tramadol isticmaalayo. Kuwii dukaan gadayay xurug xoogga isticmaalayayna iyo kuwa micnaha wax xamaalaan ah in kaniinkaa isticmaalayaan. Askari mar kaniin buu soo isticmaalay, hooyada wax wareejinaysa daa meesha ka leexo, kama leexanayso, kaniin bay soo isticmaashay. Askarigii qoriga watayna ee ilaalo lahaa ee waddooyinka micnaha taagnaana isna micnaha haddii wax heblo ka leexo uu ka leexan wayso, xabada hore kaga dhufanaya. Marka waxay leeyahay wax weeyaan dowladda in arrinta ayada ah ay kontaroosho oo dhaqan xumada magaalada laga sifeeyo, daroogadaas magaalada si aad loo soo gelin in micnaha laga sifeeyo. Aad baan u jeclaan lahaa. Intaasaan jeclaas inaan barnaamijka uga faa'iidaysto. Intaasaan kusoo gabageynayaa. Tan intaan muuqaalkan muuqaalka ay kulmayno, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.